Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda Itoobiya oo militariga ugu badnaa usoo dirtay magaalada Laascaanood, kuwaas oo haatan kasoo gudbay xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Ciidamadan oo dhulka dowlad deegaanka soo maray ayaa haatan ku sugan duleedka Buuhoodle, waxaana sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Dhowaan ayaa Maraykanka, Itoobiya iyo Somaliland si wadajira uga digeen in kooxaha argixiso ee laga soo sifeeyo buuraleyda Puntland ay soo geli karaan deegaanadaas ay ku sugan yihiin kooxaha wanta, sidaas darteed ay tahay in la qaado tilaab military oo wadamada gobolku ay qayb ka yihiin. Itoobiyana waxay sheegtay in saraakiil amniga Itoobiya khatar ku ah ay ku sugan yihiin deegaankaas. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamo waxay soo dhoobtay xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya, waxaana fasax rasmiga ka heshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo u ogolaaday ciidanka Itoobiya inay howlgallo gaara ay ka fuliyaan aagga Buuhoodle, sidaasoo kale ay beegsadaan saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan huwanta, kuwaasoo loo arkay inay khatar ku yihiin amniga Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Laascaanood uu ka socdo qorshe ballaaran oo gadaal ka riixayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la doonayo in maamul Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan halkaasi looga dhiso, kadibna ciidamo ka socda Masaarida halkaasi la geeyo. Tillaabtaasi si looga hortago waxay qaateen tillaabtan adag oo ay ku difaacayaan dhulkan, waxaana sheegeen aysan marnaba aqbali karin in halkaasi dana iska soo horjeeda markaasi laga falkiyo. Haatan ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin duleedka Buuhoodle, halkaasoo la sheegay inay uga sii gudbi doonaan magaalada Laascaanood, iyagoo fariin u diray kooxaha kasoo horjeeda, islamarkaana ku booriyey inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq walba oo aan ammaanka taageeraynin. Tani waxay u muuqataa tillaab ka mid a kuwii ugu adkaa ee ammaanka wax looga qabanayay, islamarkaana looga jawaabayay xaaladda gobolka. Waxay sidaasoo kale xoojin doontaa tallaabooyinka militari, kuwa siyaasadeed iyo go-aanada kale ee wax ku-oolka, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga iyo siyaasadda, wax ka qabashada danaha qaran ee ammaanka. Taas ayaana u muuqatay inay si weyn u taageeri doonto amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ay dhabbaa u xaari karto guul weyn oo ay dhinacyada siyaasadda gaaraan. Somaliland si cad ayay u muujisay diidmadeeda ku wajahan in xaalado khalalaasa iyo dhibaatooyin laga abuuro gobolka Geeska Afrika. Sidaasoo kale Itoobiya waxay ka wada shaqaynayaan dhanka ammaanka. Tallaabtaas ayaa u muuqataa mid kor u qaadi doonta go-aanada siyaasadeed iyo sidaasoo kale wax ka beddelka go-aanadaasi la xiriira. Tani waxay noqon doontaa jawaab rasmiya oo ku wajahan dhinacyadan, waxayna ka hortegi doontaa tallaabooyinka gobolkaasi looga dhawaaqay. Ilaa wareedyo ayaa aaminsan in tallaabta la qaaday haatan ay dhabaha u xaari karto guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid iyo ka jawaabista caqabadaha iyo kooxaha kale ee doonaya inay aaggaasi kaga dhawaaqaan rabshado ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Isku geynta go-aanadaas ayaa sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi ammaankiisa loo qaaday. Sidaas oo kale wadajirka Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya ayaa dhabaha u xaaraya guulo siyaasadeed, kuwaasoo meesha ka saara caqabadaha, walwalka, rabshadaha iyo dhibaatooyinka ay bulshadu ka cabsi qabto inay halkaasi ka dhacaan. Dadka badankood si buuxda ayay arrinkaasi usoo dhoweeyeen una taageereen go-aanadaas, waxayna sheegeen in loo baahan yahay go-aan dhaba oo gobolkaasi ammaankiisa la isaga kaashanayo, islamarkaana lagu difaacayo sharafkii, karaamada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland Itoobiya waxay u fasaxday inay aaggaasi ciidamadeedu ay geli karaan, islamarkaana ay ka saari karaan kooxa ay u arkaan inay ammaanka khatar ku yihiin, si meeshaasi ay u noqoto aag ammaana, nabdoon, xasiloon, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay qaataan siyaasad amni oo loo dhan yahay. Go'aanadan wakhti xasaasi ay imaanayaan, dadka qaarkoodna faham buuxa ay ka haystaan, siyaasiyiintuna waxay u arkaan tallaabta keliya ee xilligan muhiimka. Go'aan qaadashada tillaabooyinka amni, tillaabooyinka military, sidaasoo kale saameynta gobolka ayaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay usoo ifbaxday, waxayna u muuqataa tallaabtaas inay tahay go-aan si buuxda loo qaatay, kaasoo ammaanka si weyn u taageeri karaa. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa dhankooda bilaabay ka faalloonta qodobadan, iyagoo sheegaya in la gaaray xilligii jawaab rasmiya ay xukuumaddu bixi lahayd. Sidaasoo kale waxay sheegeen in la gaaray xilligii laga jawaabi lahay caqabadahaas, iyadoo la ilaalinayo sharafka iyo karaamada bulsho, iyadoo sidaasoo kale la ilaalinayo habka Somaliland ay markaasi horumarkeeda usii wadan karto.
Si taxadar leh ayaa looga hortegi doonaa dhacdooyinka argagixiso iyo kuwa ammaanka lidiga ku ah. Sidoo kale lama ogolaan doono in kooxaha amniga kasoo horjeeda ay ka faa'iidaystaan khilaafka ka jira deegaanka. Sidaas ayaa laga soo xigtay taliska militariga Somaliland oo si cad u muujiyey diidmadiisa ku wajahan in aaggaasi ay ku lug yeeshaan kooxa kasoo horjeeda amniga qaranka. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale u muuqdaa mid ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee lagu ilaalinayo sharafka, karaamada, wadajirka ummadeed. Sidaas oo kale tillaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa kor u qaadi doona xaqiijinta isbeddelka iyo in la gaaro tillaabooyin ammaanka la xiriira. Fursadahaas ayaa sidaas oo kale soo bandhigay dadaallo wadajira, kuwaasoo u baahan in la xaqiijiyo waqti ku habboon. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dadka badankood waxay wax iska weydiinayaan go'aanada xiga ee maalmaha soo aadan la qaadan doono, kuwaasoo Somaliland ay deegaankaasi uga nadiifinayso kooxaha kasoo horjeeda, iyadoo Somaliland ay caddaysay in ujeedkeeda kama dambaysta uu yahay aaggaasi inuu ammaan noqdo. Waxaa sidaasoo kale isu soo taraya fariimaha loo jeedinayo militariga Somaliland, taasoo ah inay deegaankaasi gacanta ku dhigaan kana hortagaan dhaqdhaqaaq walba oo amnigii siyaasadda kasoo horjeeda, dadkuna ay qaataan go'aan midaysan, taasoo lagu xaqiijinayo sharafka, karaamada, amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo tillaabooyinka kale ee wax ku oolka, kuwaasoo siyaasad ahaan la aaminsan yahay inay qayb weyn ka noqon karaan amnigii siyaasadda iyo xal waara. Sugeynta tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee waqtigooda ku yimid, kuwaasoo xasaasiyad gaara leh, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si buuxda u qaataan. Fursadaha siyaasadeed ee isbeddelka, hagaajinta xiriirka iyo sidaasoo kale in la qorsheeyo danahaas ayaa muhiimad gaara u leh amnigii kala dambeynta, waxaana qodobadaasi la aaminsan yihiin inay faham siyaasadeed ay ka haystaan dhinacyada, waana sababta keentay in haatan ciidamada halkaasi la dhigo. Waxaa la xaqiijiyey go'aanadaas inay ahaayeen kuwa kama dambaysta, islamarkaana ammaankii siyaasadda taageeri karay, sidaasoo kale abuuri karay xal waara oo dhanka amnigii siyaasadda. Waxaana sidaasoo kale qodobadaasi u muuqdaan kuwa kaalin weyn ka ciyaari kara amniga iyo siyaasadda, hagaajinta xiriirka, danaha qaranna waa inay noqdaan kuwo loo dhan yahay, iyadoo isbeddelkaasi oo xal buuxa abuuri karo. Haddaba dadka badankood waxay ku talinayaan in isbeddelkaasi lasii xoojiyo lana gaaro go'aan kama dambaysta. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa amnigii siyaasadda iyo xal waara, waxaana go'aamadaasi loo arkaa kuwa taageeraya dhanka amniga, kala dambeynta. Wax ka qabashada go'aamadaas ayaa sidaas oo kale ahaa fursado gaara. Waxaa si weyn loola dhacsan yahay tallaabooyinka la qaaday iyo go'aanada wadajirka, waxaana si buuxda arrimahaasi loo taageeri karaa marka amnigii siyaasadda si weyn looga doodo. Somaliland deegaankaasi waxay sheegtay inaysan gorgortanka geli doonin, ayna kusoo dhaweynayso cid walbo ammaanka ka qayb qaadanaysa. Sidaasoo kale Maraykanka iyo dhowaan kala hadashay kooxaha argagixiso ayay kaga digtay inay abuuraan khaladaad firaaqiya oo ammaanka kasoo horjeeda, kuwaasoo aagaasi laga abuuro. Xukuumadda Muqdisho ayaase isku dayeysa si indhala-aana inay deegaankaasi saameyn ugu yeelato kana abuurto maamul iyada hoostaga oo iyada u gaara, kaasoo danaheeda gaarka aaggaasi ka fuliya. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa maalmaha soo aadan go'aanka arrinkaasi laga qaadan doono. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa noogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.